Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo AMISOM ayaa saakay isku horfadhiya deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad isku hor fadhiya deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Arbacow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana duleedka ka ah magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee Soomaaliya howlgalka u jooga. Ciidamada isku hor fadhiya maalintii labaad deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegayaa in habeen hore uu halkaasi ku dhex maray dagaal xooggan, kaasi oo la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii ay waddada u galeen ciidamada AMISOM ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen ciidamo kusoo tababartay xerada ciidamada Turkiga ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay u socdeen howlgal qorshaysan, kadibna uu halkaasi dagaal lama filaana ku dhex maray labada ciidan. Inta la ogyahay, waxaa dagaalkaasi ku dhimatay 7 askari oo ka wada tirsan labada dhinac ee ku dagaalantay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegayo in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale uu halkaasi dagaal ku dhex mara labada ciidan ee isku hor fadhiya deegaankaasi. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ku saabsan dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex maray ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhanka taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex maray ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee Soomaaliya howlgalka u jooga iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya.